Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale barnaamijkeena falanqaynta Jimcaha. Barnaamijka falanqaynta Jimcaha daawadayaal, waxaynu Jimcahan ku fiirinaynaa islamarkaana qodob iyo qodob ugu kurgelisa ugu sameynaynaa waxyaalaha doorashada Soomaaliya ay ka dhex arkeen, islamarkaana sababta ay qaar ka mid a mucaaradku ay u diidan yihiin inay doorashadu hadeerto ay dhacdo, islamarkaana ay u doonayaan haatan in doorashada dib loo dhigo, waqti lagu daro dheeraada oo tusaale ahaan labadii sane hore la diiday lagu daro, iyo in la raadiyo qof iyo cod nidaam ah. Waxaan kaloo eegaynaa waa maxay waxa ku dhaliyey qaar ka mid a xubnaha mucaaradka arrintaasi. Sidoo kale waa maxay jaraha iyo shaxda uu ciyaaray Mr Farmaajo ee arrintaasi keenay? Sidoo kale se wahalkee doorarka kale iyo ragga kale siyaasiyiinta ah ee ayaguna arrintan ka faa'iidaysanaya haatanna kasoo dhex muri yidhi maamul goboleedadiisi xaggay jiraan ayaguna? Arrimahaas iyo kuwo kale aad eegi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa in ay taasi dedejisay xitaa qaar ka mid a maamul goboleedadu in iyaguna go'aamo kala qaataan. Arrimahaas oo dhan dabashan qiimaha leh barnaamijkan Jimcaha ayaad kaga bogan doontaan, idinkuna qeyb ka noqon doontaan. Ee sidaad la socoteen, doorashadii muddo 2 sanadooda ayaa hadeerta lagu jiray, oo haatan waxaa muddada labadaa sanadooda doorashada dalka in loo diyaariyo marba marxalad gaar ay soo maraysay. Waxaana jiray siyaabo kala duwan oo doorashada loo wajahay. Hadday noqoto in markii hore la doonayay dadka qaarkood oo ay ugu horeeyaan maamulka madaxweyne Farmaajo inay qof iyo cod ka dhigaan, iyo weliba arrimo kale. Waxaasoo dhan marka laga soo waado, arrintu waxa ay haatan taagneed in doorashadii ay bilaabatay, aqalkii sarena goor sii horreysayba lagu kala kacay oo dhammaan lasoo doortay, dhammaantoodna dadka sharaxan mucaarad iyo muxaafidba ay soo dhoweeyeen, sheegeenna inay ku qanceen doorashadaasi. Hase yeeshee markii uu barbilowga hore istaagay xubnaha aqalka hoose ayaa waxaa la yimid halkaasi booditaan iyo weliba shaki weyn oo ku yimid qaar ka mid a mucaaradka, kuwaasoo markiiba af labadii ka yeedhay. Inkastoo arrimaha farsamada ay xumaaday ay kamid ahaayeen wiiqitaanka awoodeed ee la wiiqay madaxweyne Farmaajo, oo isagu ahaa ninka keliya maamul goboleedada iska dhici karayay ama ka dhici karayay dadka oo dhan, iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka madaxa banaana oo iyagana aada loo wiiqay awoodoodii. Taas waxaa halkaasi ka helay kansho aada u weyn, islamarkaana ka gacan banaystay kana gacan qabsaday oo ka fara qabsaday maamul goboleedadii. Waxay markaasi toosheen nin walba inuu soo saaro xubnihii uu arkayay inay isaga ay la mowqif yihiin, kuwii abaalka ku lahaa, kuwa isagoo abaal gashaday, kuwo kale uu doonayay in ay hanan kale ka yeeshaan. Waxayna arrintu kasoo bilaabatayba kolkii u horreysayba sidii loo soo saaray xubnihii aqalka sare. Hase yeeshee markii u horreysay aqalka sare arrintiisa lagu jiray, waxay u ekaayeen dadkao dhan inay ku qanacsanaayeen, gaar ahaan xubnaha mucaaradka oo iyagu mid mid usoo dhaweynayay xubin kasta oo lasoo doorto. Waxayse arrintu fool xumaatay markii ay aqalka hoose loo soo daadegay, ayna u ekaatay wadda ama jid lamid kii loo soo maray aqalka sare in loo marayo aqalka hoosena. Haatan waxaa taagan in ay xubnaha mucaaradka ahi ay arkeen natiijada doorashada ka hor intaan doorashada la aadin. Dad goobjoogayaala iyo kuwo kale oo cilaaqaad la leh mucaaradka iyo kuwo ka warhaya waxay sheegayaan in mucaaradku ay ku qanceen, ama inta badan xubnaha mucaaradku, inkastoo qaarkood ay arrintaas ku kala aragti duwan yihiin, inay badankooda ku qanacsan yihiin haddii doorasho hadeer sidan loo aado oo sidan dalku doorasho ku tago ama si buuxda ugu aado inuu Farmaajo si fudud uu natiijada ugu guuleysanayo. Inta badanse bal aynu fiirino waxyaalaha arrintaasi sahlaya. Intaynaan eegin, aynu eegno siday ahaa jirtay doorashooyinka ugu dambeeya dalka. Bal aynu dib aynu ugu noqono, aan kasoo bilowno madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Markii madaxweynihii hore ee Shariif Sheekh Axmed markii lagu dooranayay magaalada Jabuuti, Shariif Sheekh Axmed waxa uu haystay 250 xildhibaan oo isagu uu ku darsaday 250-kii xildhibaan ama 270-kii xildhibaan horey u jiray in leg uu ku darsaday, oo ahayd in heshiiskii ka dhacay magaalada Jabuuti iyo weliba markii ay garabkii mucaaradka ay hogaaminayay markii hore maxkamadihii ahaa, markii dambana baarlamaanka qaarkood ay ku biireen ee la baxay baarlamaankii xorta ahaa, ay tageen magaalada Asmara, waa tii lagu heshiiyey in loogu soo daro maxkamadaha oo Sheekh Shariif markaas hogaaminayay ama garabkii loola jiray baarlamaanka xorta ahaa ama dadkii xorta ahaa in intaa in lagala siiyo. Laakiin markii doorashadii laisugu yimid, qiilqiil ayuu galay oo waxaa sigay dabcan Maslax Maxamed Siyaad, oo runtii sigayba inuu ka qaato madaxtinimada. Inkasta oo uu 250 xildhibaan oo hadalla u haystay, haddana qiilqiil weyn buu galay. Dadka goobjoogayaasha maalintaasi ahaa waxay sheegeen in Maslax Maxamed Siyaad markii uu yimid uu boorso yaroo gacanta lagu qaato kaliya watay, lacag uusan bixin haba yaraatee, uusan wax olol weyn uusan gelin. Hadalkii uu maalintaas meesha ka jeediyey baarlamaanka u jeediyena waxaa ka mid ahaa in uu yidhi: "Wax badan oo idiin sheega ma haya, laakiin waxaan doonaya inaad doorataan." Saasoo ay noqoto, Mr Shariif oo isagu loo arkayay madaxweynaha dooran dirqi ayuu ku guuleystay, oo waxay noqotay in saddex wareeg laisla aado. Taasi waxay markaasi ku tusinaysaa in qofku si kasta uu shaar u tosho iyo si kasta uu haysto dad badan oo taageersan, in marka la tago sanduuqa ay ka duwanaanayso.
Arrintu sidaasi xataa haddii adigu aad banaanka isku hubtay oo is leedahay arrintu aday si aday suuka toosan tahay, sidaas ma noqon karto. Kasoo waaday waxayna timid xilligii Sheekh Shariif. Waxaa la qabtay doorasho markii horeysay. Waxaa la sameeyey markii ugu horeysay, waxaa la sameeyey dastuur ku meel gaara. 800 oo qof baa lagu ururiyey xerada Afisyooni, Scola Plus yaandhaho, magaalada Muqdisho, halkaasoo lagu doortay wax loogu yeedhay markaas dastuur lagu sameeyey dheh, dastuur ku meel gaara, kaasoo halkaa markii lagu amaamuday. Haddana waxaa xigay in 135 oday oo inta badan uu gacantiisa ku qoray madaxweyne Shariif ama raggii isaga kaadiriinta u ahaa la xareeyey, kuwaasoo iyaguna baarlamaanka soo dooranayay. Markii Sheekh Shariif uu maalintii ka horreysay doorashada uu ku shiriyey xildhibaanada Hotel Safari, isaga iyo Shariif Axmed Sheekh Aadan, waxa ay dad badan habeenkii ku seexdeen in Ritole madaxweynuhu uu noqon doono Shariif Sheekh Axmed oo guuleysan doono. Xasan Sheekh inta badan xildhibaanadii Soomaaliyeed magaciisa waxay barteen markii uu hoolka yimid, halka la sheegay in codadka kaliya isku hubeyna ee uu ku seexday ay ahaayeen codkii Faarax Cabdilqaadir iyo Mahad Salaad. Laakiin natiijadii saas ma noqon, wuxuuna noqday nin aan horay siyaasadda Soomaaliya uga soo dhex muuqan, ganacsatadii waaweynaa ee dalka aan ahayn, sidoo kale siyaasiyiintii ama kooxeedadii aan ahayn, macalinka ahaa jaamacadaha Muqdisho mid ka mid a, laakiin madaxweyne ayuu noqday isla maalintii gelinkeedii dambe. Arrintaas waxaa iyaduna muujisay habka doorashadu marka ay dhacayso in qof walba uu aaminsanaa natiijada imaanaysa iyo mustaqbalka. Laakiin haddii dadka siyaasiyiinta aysan mustaqbalka aaminin oo nin walba uusan mustaqbalka aaminin, dhibaato taa ka weyn ayaa ku imaanaysa, taasoo dalkana saameynaysa, iyagana kalsoonidooda inay waxay noqon karaan saameynaysa. Waxaa soo waaday doorashadii madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Sheekh wada galeen. Xasan Sheekh maalintii ka horeysay doorashada Hotel SYL ayuu wuxuu ku shiriyey 225 xildhibaan, waxaana la arkayay dabaaldeg halkaasi ka dhacay, waxay la mid ahayd in la doortay oo kale. Waxaana halkaasi ka doobiyey ragga isaga kaadiriinta uu ahaa oo ka mid ahaa xubnaha xildhibaanadii horboodayay, kuwaasoo sheegay in uun inuu madaxweynaha 4ta sane sii socoto uu sii noqdo Xasan Sheekh Maxamuud ay ka xigto keliya inta waagu ka baryayo, islamarkaana doorashada loo dareeri doono. Waxa ay wararku sheegeen in Farmaajo oo isagu mar dambe kusoo biiray xitaa oo lahaa, walow markii hore lahaa samcad aad u badan iyo taageerayaal badan, haddana xildhibaanada oo dhan uusan la wada kulmin, oo la odhan karo 50% in ka yar xildhibaanada ayuu la kulmay oo weydiistay codad shirarkii gaargaarka ahaa. Lacagta iyo dhaqaalaha meeshaas ku baxayeyna marnaba uma dhoweyn umana ekayn tii Xasan Sheekh iyo raggiisu ay bixinayeen. Rag kale oo ka darnaana waa jireen, laakiin waxaa meesha ka muuqatay qanaaco ah in waqtiga la daayo, islamarkaana doorashada lagu dareero. Xildhibaanada halkaasi joogay ee Xasan Sheikh uu soo saaray qaarkood waxaa la sheegay in lacag ka badan $1 milyan ay kusoo baxeen, kuwo kale aysan xildhibaanba noqdeen hadduusan isagu joogin, kuwo kale xilalka loo boobo loo dhacay, kuwo kale ay siyaabo kale ku yimaadeen. Laakiin waxaasoo dhan waa inta badan wax caadi ka ahayd madaxweyne xil haya oo doonaya in dib loo doorto, waana waxyaalihii caadiga ah. Laakiin waxyaalaha lagu kala duwanaa waxaa weeye waxaa la aaminayay mustaqbalka wuxuu noqon doono, kolkaana waxaa loo dareeray doorashadii. Sidaas waxaa lagu doortay Farmaajo oo madaxweyne ku noqday, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud ee wararka noo xaqiijiyay dhowr jeer xataa inuu Farmaajo toos ugu yidhi: "Waxaad iga xaday dadkaygii oo xildhibaanadaydii anuu aan la soo baxay oo kusoo tiiriya tacbeelay baad iga xaday ama aad iga boobtay." Waxaasoo dhan waxaa haddaba aakida hadeerto waxay marayaan in ay mucaaradka ay leeyihiin ma tartamano oo Farmaajo lama tartamano, waayo waxaa meesha ka maqan markaasi qaneecadii ahayd in natiijada doorashada mustaqbalka Ilaahay loo daayo, isla markaana doorashada la aado, xildhibaanku suu doonaha kusoo baxay hadhowta cod la weydiisto. Waxayna u muuqataa in ay ciyaareen madax iyo xarash, isla markaana ay ogaadeen tusaale ahaan haddii uu xarashkaasi ama shilinkaa la tuurayo dhinaca madaxa u dhaco in Farmaajo la dooranayo, inay ogyihiin in dhinaca madaxa u dhacayo. Taasi waa muuqata ee qof kasta oo siyaasi ama qof kasta oo kuurgal sameynaya. Waayo waxaynu ku fasiraynaa saddexda arrimood ee waaweyn ee madaxtooyeed ee loo soo maray, dhibaatada loo soo maray madaxtinimada iyo sida fudud ragga qaarkood ku helay madaxtinimada. Markaad aragto kuna dabaqdo natiijada hadeerta maanta halka ay taagan yihiin, in la yidhaahdo doorashada xildhibaanada qaarkood baa la boobaya, ilaa hadda lama sheegin beel kursigeedii inta laga qaaday beel kale la siiyey. Waxa la isku haystaa waa shakhsiyaad. Waxa la isku haystaa waxa weeye waa shakhsiyaad, shakhsi beesha u dhashay oo laga yaabo inuu qolo lagu ogaa oo jaal la ahaa ayaa laga dhigay. Dabcan wixii mar hadday beele yihiin, beelihii ilaa hadda ma jirto beel Soomaaliyeed oo intay TV-ga timid ama warbaahinta timid leh waana la boobay kursigayga, waana laga qaaday, ninaan cidda u dhalan baa la siiyey, deegaankayga waa la xoogay. Laakiin waxaa hadlaya waxa weeye waa shakhsiyaad. Cidda kale kasii hadlaysana waxa weeye ururo NGO ah oo ayagu dalalka qaarkood shisheeyaha lacag ka soo qaata oo iyaguna yidhaahdaa saamileyda, saamileyda, kuwaasoo si xoogan ayaguna u taageeraya mabda'a ah in shakhsiyaadkan cabanaya. Marka aad weydiiso sida dhexda ah, aad sida xaqa aad u weydiisana, dadka kale iyagu ay coodka u raadinaya waxa weeye qof beesha u dhashay oo iyaga un la jaala. Waxayna leeyihiin qof annaga aan la jaal ahayn baa la doortay, sidaa daraaddeed booska waa la dhacay. Laakiin The end of the day, meesha waxay kusoo dhamaane ama ugu dambeyntii arrintu waxay imaanaysaa uun qofku inuu beesha u dhashay, islamarkaana odayaashii dhaqanka ee beesha inay wataan. Sidoo kale waxaan weli aan jirin odayaal dhaqan oo iyaguna intay shir jira ay qabteen ilaa hadeerta leh annaga odayaashii dhaqankaan ahayn, annagaa saxiixa lahayn, waa naloo diiday, talana lama siin, ilaa hadda ma soo bixin taasuna. Kolka waxaanu aragnaa waxa weeye waa shakhsiyaad kooban oo cabanaya oo leh doorashada waa lagu shubanaya, waa la boobaya doorashada. Marka inta badan boobka doorashooyinka adduunka ka dhaca oo dhan ee dadban way iska caadi. Waxaana ka mid ah kuwaas hadda aan idiin sheegayo Sheekh Shariif 250 xildhibaan buu soo qortay, markii dambe 135-tii oday buu soo qortay. Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisii xildhibaanada waad ogeydeen, milyan milyan doolar baa lagu soo saaray. Qaar xitaa waxaa jira iyagoo salaad ku maqan xilkoodii la doortay, layidhi ukaadiya salaada lasoo tukaday stawi, markii la yidhi ergadii inta gadaal laga saaray laga soo geliyey ergo kale la doortay, la yidhi laguba kala teg. Waxaasoo oo dhan way dhaceen oo waxaasoo dhan marka dee saas loo fiiriyana dulmiga inta badan laguma sameyn beeshii, oo beeshii kursiga way heshay, laakiin dad shakhsiyaadkii muwaadiniinta ahaa ee tartamayaasha ahaa baa la dulmiyey. Haddeertana kuwii uun baa la dulminaya haddii cid la dulminayo. Laakiin waxaa meesha ka muuqata waxa weeye yaa cabanaya. Cabashada waxa weeye qofkii wax doonayay kow oo cabanaya. Tusaale ahaan Jawaariga oo kale, isagu dee naftiisa wuxuu doonayay baa cabanaya, iyo dadkii isaga qudareynayay ee lahaa codkiisan helena oo iyaguna cabanaya. Marka la soo koobo, marka natiijadii doorashada haddii sidaas lagu aado, waa markii ugu horreysay ee natiijada doorashada laga boqo. Qaabka doorashada lagu aadi jiray isku wada mid bay ahaayeen, filin la wada daawaday oo lagu wada celceliyey buu ahaa. Doorasho madaxweynaha markaas jooga uu boobo, kuwo saaxiibadiis uu geeyo, kuwo rag isaga la shaqeynayay, kuwo marka hore. Laakiinse taas ma garanti garayso oo ma xaqiijiso in qofkaasi dib loo dooranayo. Laakiin ayaga wax ay faal kasta usoo baxayba xubnahan hadeerta mucaaradka taas ayaa usoo baxday. Waxay hadeer markaa taagan yihiin in doorashadii la joojiyo. Doorashadii marka la joojiyo optionna ayaa imaanaya markaasi. Inkastoo arrintaas say ugu kala duwan yihiin aan idiin sheegi doono optionada imaan doona iyo arrimahaasi oo kale iyo wararka kale dhex yaalla. Horta qaybtan aan intaa ku daayay, waxaan rabaa in aynu inagu isweydiino: ma jirtaa haba yaraatee wax ku cusub doorashadan maanta oo aan ahayn in laga shakisan yahay, sida hadirtan hadalladaas idinku sheegnay warbixintaasi, in natiijadii la arko? Waxaan ahayn miyaynu aragnaa? Tusaale ahaan xildhibaan la boobo oo qof qof lagu bedelo, macnaha wey boob kale meesha ilaa hadda lama soo sheegin. Saan idiin sheegayba, hal qabiil oo Soomaaliyeed oo boos u lahaa laga qaaday ilaa hadda maynaa maqal ama dood taasi ma taagin. Laakiin waxa la isku haystaa waxaa waa dad uun deegaankii iyo beelihii u kala dhashay, laakiinse dad la kala saaxiiba oo shakhsiyaad wey waxay haystaa. Arrintu markay saas ayay noqonaysaa uun oo dabcan la odhanayo tusaale ahaan ninkaas anabadii nolol buu ku dhawaa, saas oo kale. Taasna arrintaas ma arrin inagu cusubaa marka lasoo eego dhammaan natiijooyinkii iyo doorashooyinkii ugu dambeeyay la galay? Sidee bay adiga kulase kula tahay? Mase qabtaa in arrintan ay daaran tahay oo keliya in aan qaabkan lagula tartami karin Farmaajo inay keentay? Qaybta labaad doorasha qiimaha waxaynu ku eegaynaa arrimaha la xiriira hadeerta waxa ay qaarkood ama ay ku taraabayaan ama ay sida ay u kala jibsan yihiin arrintaas.